Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga muslimiinta ah, in badan ayaan isweydiinaa oo in badan ayaa naftaada laga yaabaa inay ku wareegeyso in aada isleedahay ama lagu xasday ama qumayo ay jirkaada gashay oo il bini aadam yaana ay ku asiibtay. Marka haddii su-aashaas ay kugu wareegeyso oo qalbigaada iyo jirkaada ay ku wareegeyso, saameyn ku leedahay, waxaa lead ku garan lahayd waxaas inay jirkaada ku wareegayaan iyo in kale. Waxaa ka mid ah calaamaadkan soo socdo iyo qaababkan soo socdo ayaad ku garan doontaa. Qaabka koobaad ama calaamadda koobaad aad ku garanayso waxaa weeye hamaansi fara badan baad hamaansanaysaa, afkii maanta dhan kala taagaysaa. Hamaansiga laba ah: hamaansi oo qofka uu iska hamaansanayo, wax yar afka intuu soo qabto lasii daynayo, iyo hamaansi uu afka intuu kala qaado aada u hamaansanayo, kabacdina ilin indhaha ka imaanayso. Waxaaso dhan waxaa keenaya marka xasad ama qumayo jirkaada gashay oo il ah. Qaabka labaad ama calaamadda labaad ku garanayso in lagu xasday ama il ku hayso, waxaad jeceshahay inaad isku hurdo, hurdo aan kala joogsi lahayn inaad isku hurdo jeceshahay, habeen iyo maalinba 24 saac inaad jiiftaad rabtaa, hurdo kama kacaysid. Maxaa kuu keenaya marka inaad hurdo? Inaad shaqaysatayd, inaad bartaa rabtaa, hadaad reer leedahay, ilmo kaa dambeeyana dumar tahay, ilmahaadi reerkaa inaad maamusho rabtaa, aad ragta shaqo tagi leed, inaad shaqo tagto, xamaalato, ilmahaadii noloshooda raadisaad rabtaa. Haddana mar waxaas dhan ma samayn kartid, hurdaa kaa celinayso, waa iska jiftaa, ma kacasidba. Maxaa kuu keenayo? Waa xasid ama qumayo il ah oo jirkaada galay. Calaamadda saddexaad ama qaabka saddexaad oo ku dareemayso in jirkaada xasid ama il u asiibay waxaa weeye labada indhood ayaad maxaatay ilin ayaa kaa qulqulaysa. Labada indhood waa iska ilmeynaysaa, ilin baa kaa qulqulaysa, labada indhood baa ilin kaa qulqulaysaa. Maxaa kuu keenayo? Xasad ama qumayo il ah oo jirkaada galay ayaa kuu keenayo. Calaamadda afraad waxaa weeye dubaaxin jirka ku dubaaxinayo, jirkii waa saa ku dubaaxinayo, weli dubaaxin aad u daran oo fara badan baad dareemaysaa. Waxaa kuu keenayana waxaa weeye waa il qumayo ah iyo xasid. Calaamadda shanaad, xiribahan indhaha, xiribaha indhaha ayaa waxaad ka dareemaysaa culays. Indhaha xiribahooda hadaad ka dareemayso culays, labada indhood hadaad xiribahooda hadaad ka dareemayso culays, xasid ama il qumaya ah ayaa ku dhibaateynayo. Midda lixaad oo lagu garanayo il iyo xasid inay ku dhibaateynayaan, dhidid. Adigoo dhanba jirka dhidid ba kaa imaanayo. Waxaa laga yaabaa xilli qabow oo baraf dhacayo inaad dhididayso. Macnaa sida lagu yaqaanay qofka biniaadamka noloshiisa, qabow markuu jiro inuu qabow dareemo oo jirkiiba dhiiggi inuu fadhiisanayo, qabow uu dareemayo, qof ka baqay inuu qabow ku dhacdo oo lamani ku dhacdo, iyo marka kuleylahana qofki inuu kuleel dareemo, dhidido sida caadiga ah. Labadaba maaha. Xilli qabow oo qabow dhacayo, baraf dhacayo, ayuu qofku wuxuu dareemayaa dhidid fara badan inuu ka imaanayo, aad buu dhididaya. Marka inaad dhidido waxaa keenayo xilligaas qabowga ah oo xilliga dhididka aan ahayn waxaa weeye il iyo xasid, il qumaya iyo xasid ayaa jirkaada dhibaateynayo. Marka Ilaahay anaga koriyo, Ilaahay anaga ilaaliyo inta uu hayo oo dhibaateynayo xanuunadaas ay dhibaateynayaan iyo calaamaadkaan soo sheegnay. Ilaahay ha ka qaado, Ilaahayna ha ka caafiyo.
Caafimaad degdegna ka siiyo. Marka wixii caawin ah, insha Allahu tacaala, Daaru Taqwa Walikhlaas ayaad caawin doonto. Culummada ka howlgashana Cabdiwaaxid oo hadda idinla hadlayo, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdulaahi oo saddex culimo waaweyn, iyo kalkaaliyaashaanada oo insha Allahu tacaala kulligood diyaar u ah in ay idin caawiyaan ayaa maarata diyaar ku ah Daaru Taqwa Walikhlaas. Insha Allahu tacaala soo dhawaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Annagii waalidiinteenna Ilaahay dambi dhaaf deg deg hana siiyo insha Allahu tacaala. Hada bila towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.